Daahir Calasow, wallaahi 2 sac baan la fadhiyaa, la hadlay. Waxay igu tiri, "Hana, ninkaa habeenna ma rabo, maalina ma rabo. Ninkaa gabadha dulmiga uu ka galay anna waa ogahay, Daahir Calasow, adna waa og tahay, Xubbina way og tahay. Mana raba inaan ka sheega meeshaan ilaa Xubbi ee hadasha. Ani waxaa hadlay wax walba waa arkay, dheegaan ku arkay ninkan dulmi weyn uu gabadha ka galay." Gabadha waxay istaaganta Daahir Calasow habeen.
Horta ani aan kaaga warramo.
Haye.
Ani aan ku warramo. Horta ani aan ku warramo. Horta Xubbi, horta naag qooqan gob ma ah. Naag hadday qooqdo gob ma ah. Run iska laga wada hadlaa. Xubbi aniga waa maaweeliyey. Xubbi aniga waa wada xili jirnay, way la soo xiriirtay, idaa isoo raasatay. Waxay iga sheekaysay inaa aabbaheed uu dhintay mar hore. Xaaladda hooyada iga sheekaysay, iyada xaaladeeda iga sheekaysay. Aniga lacag $800 aan sii jiray bishii oo kab ah. Aan ku kabaayo.
Waa arkay. Nadarta waan ku arkay.
Okay, Bibleka ay isoo sheegtay Aadam, Ilhaan Aadam yaan ugu diri jiray bil walba. Markii dambo waxay iisoo dirtay cod oo egta kii, maxaa la yidhaahdaa, Qadar Fahiimo, kii oo Fahiimo oo masmugaha ahay, codkiisa iisoo dirtay.
Haye.
Adigu 2 weeks kadib markii codka iisoo dirtay, subaxaan la hadlay, waxaan ku dhahay, "Dahab ayaan rabaa inaan kuu gado," si aysan u dareemin stress ayada micnaha, maadaama uu codkeedii ay soo dirtay, maadaama uu viral noqday. Aniga psychologistan ahay, waxaa nacay dadaas soo wacaya naanka, waxaa la dhihi karaa, "Ninka maxaa codka u duubta, Daahir ugu dirtay? Maxaa arrimahan ku geliyey? Hooyaa tahay, Ingiriiska wada joogtiin, riskiyaa ku jirtaa." Dadka waxay ku samayn karaan waxyaabo qofka oo maskixiyan dhaawaca. Anigana maadaama aan waxaas xariif ku ahay, mawjad kalean geliyey. Waxaan ku dhahay, "Dahabaan rabaa inaan ku dalbe, adiga maa gadanaysid mise aniga?"
Haye.
Waxay tiri, "Anaa la soo heshiinaya, anaa heshiinaya, meeqa camalan dalbadaa?" Waxaan ku dhahay, "Ilaa 15,000 dahab jooga dalbo." $11,600 oo totalkeeda noqday. Way dalbatay, lacagtaan ka beegareeyey, waa loo keenay dahabkii iyadoo xiran oo se isugu sharaxda ayaabaysid ay soo duubtay, live soo gashay, annagoo ii soo dirtay.
Haye.
Fine. Kadib ninkii oo gabadha u dhashay iyo ayada ayaa isdagaalay. Waxay way oysay maalin anoo hurda soo dhowr jeer live soo gashay. Waxay dhahday, "Gabadheyda waxaan rabaa gaalada inaan u dhiibo." Habeenkii aan sheekaysana waa wacay, waxaan ku yidhi, "Waxaas maxay tahay aan arka video?" Waxay tiri, "Maanta dhan ku wacay, ninkii nafta ii keenay, gabadha inaan gaalada u dhiibaan rabaa, khayr mas'uul waa dhahoya, marka ma hay kara gabadha, gaaladan ku wareejina." Waxaan ku idhi, "Meesha ood ku dhibsato laga guuraa, Liverpool ka soo guur, London u soo guur." Waxay tiri, "Waa too much money lacagtaas guurista iyo alaabtayda xaggan alaab kale cusub ka gata iyo too much money waay."
Sax.
Anaa bixinaan ku dhahay. 800 iyo 400, 1,200 waa u diray, 2,300 oo alaabta waa u diray.
Xaaskiisii u qoray, ma aragtay, oo leeyahay cudur baa igu dhacay, waxaasoo dhan waa arkaya. Jeceela u qabo daraadde xataa usbitaal inta aad isma soo baadhin. Kawarne usbitaala u quri.
Waxay ku leedahay gabadhan yar yaraan baa dishaa u malaynayaa iyo inay aqli xumo tahay waa kala garan waaye. Waxay ku leedahay, isagoo la ii sheegay ninkan inuu cudur qabo ayaan jacayl aan qabo aan isku soo baari waayey tiri, waan isa soo baari waayey tiri. Maantana waa tan kule wax kasta uu ii qariyey, isaga laftigiisa iguhi waxba ma qabo, isaga laftigiisa iguhi waxba ma qabo. Dumarow, ninka aad guursanaysiin iska baadha, waa haddii aad doonaysiin noloshiina inaad sii noolaatiin. Adduunya abaheed wasto. Waxay ku leedahay jacayl aan jeclaa. Ila dhegaysta codka, waa kan.
Wallaahi oo bilaahida beni ma sheegay. Daahir baa soo fadhiistay, cudur bay qabaa. Messageka xaaskiisii u qoray, ma aragtay, oo leeyahay cudur baa igu dhacay, waxaasoo dhan waa arkaya. Jeceela u qabo daraadde xataa usbitaal inta aad isma soo baadhin.
Daahir Calasow ay dhalay wey. Daahir Calasow waa nin masiibo lasoo tuuray wey. Wuxuu soo geliya Daahir Calasow gabadhan Oo sheeka Irir Samaalo ah ayuu gabadhan ka naxay. Wiilkani wuxuu ka soo jeedaa Leelkase, qabiilka Daarood ugu yar. Wuxuu yidhi massage-kana wuu soo qoray Deeq Geesood, waa kana akhri. Deeq Geesood markaa wuxuu soo qoray Daahir Cali Sawdow saaxiibo lilaayaaniye, Daahir waan xanuunsanayaa, cudur noocaasa igu dhacay. Wuxuu sameeyey screenshot buu ka qaatay, ninkana uu delete gareeyey. Markaa gabadh
Qoray ma aragtay oo leeyahay cudur baa igu dhacay, waxaasoo dhan waa
Gabadh kasta oo guursanaysa, walaalayaal, ninkaaga iska baadh, waa haddaad doonaysa caafimaadkaaga. Iminka Deeq Geesood wuxuu la tacaalayaa xanuunkii. Iminka waxaa la ii sheegay in Maraykan uu macal taraaggii ka degay ninkani, uu taraaggii awoodi kari waayey oo difaacyada jidhkiisii ay wax noqdeen, ay difaaci kari waayeen. Sababtoo adigoo haddana cudur leh, habeen kasta haddana naag kuma shaqayn karaysid oo naag ma qaraaci karaysid. Kolba jidhkaaga waxaa kasii tegaysa tamarta, tamartaa kasii tegaysa, aakhirka dhacaya. Gabadhanna gabadh dhallinyaray ahayd, hal cunug bay haysatay. Gabadhii hore ee uu furayna way ogeyd. Marka way ooyeysaa maanta, wataa maanta way ooyeysaa, wataasay ooyeysaa maanta. U fiirsada oohinta maanta gurigeedii. Gabadhana dhaka waxay samaysan la yaab leh. Waxay samaysay hable, waxaa jira hablaha, hablo way kala maskax badan, shanteena gacmooddo ma sino. Hable waxaa jira ninka marka ay guursadaan ana ku degdegin inay uba dhalaan, laakiin ninkan ay tijaabiyaan oy sameeyaan kiniin inay cunaan oo ninka dabeecaddiisa inuu ninkani reerkiisa sii wadanayo. Laakiin hadday naagtu markiiba foh ka siiso ay dhasho oo haddana ku kala dhasho oo ninkii kugu dayacaa ciyaalkii, maxaad samaynaysaa marka? Gabadhan waa dhaka midhan wey. Waxay samaysay kaniin baa u isticmaashay inayna dib dambe u dhalin ama ubadka inay iska ilaaliso. Maanta afka ayay furatay. Dhakhtarkiina wuxuu ku yidhi adiguna ninkaagiibaa cudur lahaa, adiguna waad leedahay. Sababtoo ah waxaa lagu kala qaadaa cudurkan aidiska, waxaa lagu kala qaadaa galmada, galmada lagu kala qaadaa. Laakiin ninkan marka hore gabadha inuu qabasiiyo uu diidanaa. Kodhob ayay guriga ku dhex aragtay. Kodhobka waa tan, ilo dhegeysta codka, dhegeysta, waa tan.
Jeceela u qabo daraadii xataa usbitaal inta aad isma soo baadhin kawarne cusbitaala u quri waa intaa maanta isaga ka shakiyo raggan aamino intaan caado isoo baadho aa u quri waaye. Qof noocaas waaye, qof waxaa rabta dasmise maskaxda maantay. Wallaahi oo bilaahi beenii ma sheego. Xataa dadkan oo dhahayo Daara Calise 100 jeer buu idha isoo wacaa, xabiye cusbitaal ma aaday, xabiye cusbitaal aad.
Daahir Calasow gabadhan aad ayuu uga naxayey. Waa miskiin. Qabiilka waxay ka soo jeedaa Ciise, laakiin Oromo ayaa dhalay gabadha. Laakiin Daahir Calasow marmarna uu fiican yahay, marmarna uu xun yahay. Gabadhan markii hore iyaga isaga ayaa isbaray, labada qof iyagaa isbaray, isagaa isbaray. Isagoo isbaray oo og Daahir Calasow ninkan Deeq Geesood inuu cudur qabo ayuu gabadha Daahir Calasow usii qariyey. Ka war markay isguursadeenna Daahir Calasow wuxuu ku yidhi naaysa soo baan. Oy ninkii Deeq Geesood islaayeen Daahir ee isku dhaceen ayuu Deeq Geesood Daahir ku leeyahay gabadhii naaysa soo baan, naaysa soo baan, naa mayse soo baadhay, naa cudurkii ma iska heshay, naa ninka saaxiibbaan aan jirnay, naa Deeq Geesood cudurka wuxuu leeyahay HIV aidiska, naa ma iska baadhay, naa ma iska. Hadda isaga ayaa markii hore isbaray. Laakiin Daahir haddaad islaysiin Daahir oo Daahir aad isku dhacdeen, wixii aad isku lahaydeen oo dhan buu keenayaa midiyaha. Waa masiibada Daahir uu leeyahay wey. Daahir haddaad isku dhacdiin ood islaysiin, waxaad kal hore isku sheegteen ayuu miidiyaha keenayaa, uu kaaga dhigayaa dufaac adiguse kaa dufaacayo. Ay dhala weya Daahir Calasow. Waa imtixaan lagu soo daayay adduunka. Haddaba gabadhan miskiinta yar, anu miskiintan waxaan lama yaabayo jawiga iyo waxa ku cusbaa. Hal cunugna way haysatay, wiil ogaadeena ayay cunuga yar u dhashay, kaasina sakhraan buu noqday oo homeless buu noqday. Dadka homelesskana waxaa la yidhahdaa nin sakhraan oo guriga u soo hooyanayn ayay guursatay.
Dowladdii bay ku dacweysay, tiri ninkan inuu isoo gelin. Amar baa lagu siiyey inuu gabadha u soo gelin. Ninku hadduu sakhraan kaa noqdo, uu xashiish kaa noqdo, ninka boolisku baad wacaysa, waxaad leedahay ninkaasi inuu isoo gelin. 500 baa tini shaashada qaraaca sii sheergareeya. Codka ila dhegeysa, waa tan, waa tan.
Ma aado? No, ma aadin. Dadkaasoo dhan kuma soo raacino, bartaasaan fadhiisto anigoo og inaa oo ninkaa iri condom baan gurigiisii ku dhex arkay.
Waka guriga ay joogtay ayaa kondhom ku dhex aragtay. Bal xaaskaagii ood la joogtid oo Ilaahay sukii baneeyey oo xalaaleed ku tihiin oo ninkaagii uu kaa qariyo ka waran, kondhom uu kaa qariyo ka war. Ilaa laydhka markaad baktiisiin labadan xubnood ee iskalaya waxa ku galaya waxa kale ma arkaysid, laakiin kondhom ayay gurigii ku dhex aragtay. Ila dhegeysa, waa tan.
Ma aado? No, ma aadin. Dadkaasoo dhan kuma soo raacino, bartaasaan fadhiisto anigoo og inaa oo ninkaa iri condom baan gurigiisii ku dhex arkay.
Laakiin gabadhan waxay ka xun tahay, gabadhan Xubbi waxaad is leedahay tan yareynta lagmay waalantaad is leedahay. Anu markaan eegay Xubbi Qaali, gabadha Ingiriiska joogta, wallaahi beeninima sheegayo, maskaxdeeda wax weyn ayaa u dhiman. Tayari ma dhanna, tayar hooyadeed keligeed bay ka naxaysaa baa layidhi. Waalidkii dhalay inkaarteedii baa ku dhacday. Gabadhan iyadoo iska caadiya oo nadiifa ayaa lagu leeyahay hooyadeed iyo aabbaheed ayay dib dambe u soo wici weyday. Waalidkana waa waxa halis weey. Welikaa waalidkaaga haddaad ka timaadda waa inaad la xidhiidhaa, waxba ha u dirin. Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Tii yarayd cagba way dhigi laadahay. Qof cudur qaba ayaa loo keenay, kii hore sakhraan buu ahaa, wataa maantana soo fadhiisatay ee maanta oohinteedii Ingiriiska laga dareemayo, maanta la wada ooyayo. Haddaba ninkan Deeq Geesood la yidhaahdo ee Leelkase u isagoo cudurka inuu leeyahay, laakiin gabadha miskiinta inuu u qariyo ayuu ugu talagalay. Wataa maanta ma isaga ayaa qaldan mise iyadaa qaldan? Daahirna uu ogaa ninkan inuu cudur leeyahay. Daahir markay ninkan isku dhaceen oo iscaayeen ayuu ninkana idhi cudurka Daahir baa isoo wacaya afartanka saca. Waa tan, waa tan, dhegeyso, waa tan.
Caado isoo baadho aa u quri waaye.
Waa kan.
Qof noocaas waaye, qof waxaa rabta dasmaysa maskaxda maantay. Wallaahi oo bilaahi beenii ma sheego, xataa dadkan oo dhahayo Daara Calise 100 jeer buu idha isoo wacaa, xbiye isbitaal ma aaday, xabiye isbitaal aad, hadee isbitaal ma aado? No, ma aadin dadkaas.
Daahir 100 jeer ayuu soo wacaye, naa isbitaal aad, naa isbitaal aad, naa intaa dhowdaa isbitaal aad, naa isbitaal aad. Way ka diiday, way ka diiday. Waxay ku leedahay jacayl aan jecelahay ayaan ka diiday bay tiri. U fiirsada hablow, ninkaad guursanayseen iska baadha.